Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdixamed oona akhyaar kusoo dhawaada cashirkan oo aan rabo inaan kaga hadlo conceptiga muhiimka statisticada ku jira ee loo yaqaano quartiles. Quartileska waxa uu naga soo raacay aan ka keennay cashirkeenii hore ee aan ku sharxay measures of dispersionka ama measures of variability. Waxaan ku sheegay measures of variability-ga inay yihiin tools ama cabir statistic ay sheegaya numberka locationkiisa ama numberka datada taxan halka ay ku urursan tahay ama maxaan ku dhahaa si ay u kala tagsan tahay. Cashirka hore kusoo sharxay, laakiin waxaan rabaa location ma aha hadalka ansaxo, waa distance, masaafada markaa number loo dan leeyahay ama numberkaagii adiga imtixaanka ah keentay oo u jiro measures of central tendency-ga ama meanka, modeka, medianka. Waxaan si faahfaahsan ooga soo hadlay cashirkii hore. Haddii cashirkan kugu cusub yahay, fadlan cashirka hore ee ku laabo. Cashirka hore waxaan sheegay marka measures of dispersionka ama variability-ga buwaagta way kala duwan yihiin ereyada ay qoraan. Waxaa ka mid ah interquartile range-ga, standard deviation-ka iyo variance-ga. Marka waxaa ka mid ah markaasaan sheegay interquartile range-ga. Interquartile range-ga marka si ardayga uu fahmo, wuxuu u baahan yahay inuu fahmo quartiles. Waa meesha marka uu quartileska hadda aan rabo inaan hadal caadi ah oo aan adkeyn inaan kugu fahansiiyo. Hadal caadi oo hadleyno baan rabaa inaan ka dhigo macnaha statisticada aan sharxayo si saa ani u fahmay markii laisoo baraayay u fahmay aniga isku fahansiiyey, buwaagta ereyda ku qoran aan u bedelay markii aniga aan imtixaanka diyaarinayay ama aan cashirka baranayay. Waxaan isku ku talagelaya inaan u fahmo hadal caadi ah u fahmo, and that is the methodka aan ardada saaxiibada ee dhegeysanaysay aan rabo inaan u gudbiyo. Calaa kulli xaal, quartileska waxaan rabaa inaan kula wadaago. Bal horta maxaan ku dhahaa quartileska? Mararka qaar waxaa arkaysaa scorekaaga waxa waaye, maxaan ku dhahaa, the third quartile imtixaankii oo la galay. Inkastoo imtixaanaadka oo Soomaaliya ardada laga qaado, imtixaanka dhexe ardada laga qaado, secondaryga ha ahaado, sanadka u dambeeya ama sideedaadka ha ahaado, ardayga waxaa la dhahaa waxaa keentay 80%, 90% darajadiisa loo sheegaa. Waxaa la dhahaa 90% yaa keentay. Laakiin markaa fiirisid imtixaanaadka caalamiga ah, waxaa la sheegaa ardayga quartiles iyo percentiles. Marka kasoo qaad ina dhahay, maxaan ku dhahaa, scorekaaga waxaa waaye third quartile, saasaa loo soo qoraaba, maxaan ku dhahaa, imtixaanaadka secondaryga ee wadamadan, maxaan ku dhahaa, reer galbeedka. Percentage ahaan looma sheego, waxaa loo sheegaa as a quartile iyo percentile. Marka haddii la dhaho imtixaankii oo adiga oo national examkii la qaaday, kasoo qaadkeena Soomaaliya, ardayga waxaa la dhahaa waxaa keentay third quartile. Ama mararka qaar waxaa arkaysaa your score is waxaa waa 85th percentile on the national exam test ama SAT wuxuu yahaba aa arkaysaa, ama GCSE haddeer, maxaan ku dhahaa, UK. Marka 85th percentile-ka waxaa laga wadaa, maxaan ku dhahaa, you did well. Wallahi waxa waaye waa imtixaankii khatara keentay maama leeda maamada. Imtixaankii waxaa waaye 85th percentile ama third quartile la yidhaaho aan ku jira ama upper quartile aan ku jira miya, mise maxaa ku dhahaa terribly bad, waxa waaye waa ku xaaratay oo maxaan ku dhahaa nambaradan number le meesha ku qoran waaye adiga, maxaan ku dhahdaa, waa dhulka taala maa laga wadaa, yaa og. Marka waxyaaba marka loo sheego, ama statistic ha ahaado ama imtixaanaadka ha ahaadaan ama maxaan ku imtixaanka ardayga darajadii uu arkayaaba, xayeysiinta ha ahaato ama maxaan ku dhahdaa journal wax lagu soo qor ha ahaado, daraasaa la sameeyaa lagu leeyahay. That is how they talk, ma fahanti? Financial, maxaan ku dhahaa, assetka percentile iyo waxay hadlayaan iyo quartile. Marka darajadana loo sheegay haddeer, maxaan ku dhahaa, waxba nooma sheegayso actually. In fact, it doesn't tell anything at all. They just an address. Why you know address marka la dhaho intee degan Soomaaliya, address mugtaa waa qabiil qabiil iyo xaafaddaas deganahay la dhahaa, laakiin in real world address aa jira qofka lagu soo locate gareey somo. Anyway, xaafadda degana kasoo qaad. Markaa waa boos unbay sheegayaan. Waxaa laga wadaa booskaas set of data oo qorneed, data qorneed, imtixaankii qornaa oo percentile ama quartile loo sameeyey. Labada erey waa labada, maxaan ku dhahaa, waa laba concept, laakiin waa isku mid. Haddaa midkood fahanto, kan kalena waa just the same. Marka waxaan ku yidhi haddii marka waxba nooma sheegayaan, waxay noo sheegayaan keliya datadan taxan third quartileka meesha kaga jirta adiga, just address waay. Waxaa dhici karta adoo lagu dhahay third quartile ku jirta ama 85th percentile keenta imtixaanka in, maxaan ku dhahaa, oo aad waxba aad imtixaankii aad maxaan ku dhahaa aad ku dhacday actually, ama aad you did terribly bad oo imtixaankii, ama waxaa laga yaabaa, maxaan ku dhahaa, inaad, maxaan ku dhahaa, aad un kuwa maaragtay imtixaankii si xun ugu dhacay inaa xoogaa aad ugu ron tahay kuwaas ya. Marka adoo haysta 85th percentileka, waxaa laga yaabaa inaa, maxaan ku dhahaa, aad imtixaankii aad ugu dhacday ama kuwii aadka ugu dhacay aad ugu yar roon tahay. Marka muxuu sheegaya? Wuxuu sheegaya ma naqaano. Saas markuu u qoran yahay, waxaa loo baahan yahay marka datada inaad aragtid, wax kala soo baxayd. Waxaa marka tusaale aan ku siiyo, fikir aan ku siiyo why quartiles are inaad fahantid important u tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad ku qaldin, maxaan ku dhahdaa, percentage with percentiles. Percentage is just waxa waaye number uu sheegaya. The numberkaagii imtixaanka waxaa keentay 87%. Waxaa la isku dardaray, waxaa markaas ama darajaadkii ardada dhan la isku dardaray, percentigii aad ka keentaa loo qaybshay, waxa waa marka 80% yaa keentay waaye. It's just a number uu sheegaya, number real oo jiro uu sheegaya percentiga. Marka adiga 87% markuu dhaho, it means waxa waaye 87% numberkii caadi lagu dhufanaya, waa la yaqaan numberka aad keentay. Marka it's waxa waaye, maxaan ku dhahaa, value jiro waaye oo number jiro waaye oo quantity waaye. Laakiin percentileka boos unbuu sheegaya. What does it mean, the boss? Percentileka ama, maxaan ku dhahaa, quartileka boos uu sheegaya. And what is the boss? Kaas raba inaan ku fahansiiyo oo aan interquartile range ka galno. Location uu sheegaya. What's the location? Waa wax erayda ku qoran bugaagta. Wuxuu sheegayaa locationka uu sheegaya ama boos uu sheegaya data ku qoran, set of data. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago facts, maxaan ku dhahaa, oo general facts knowledge ku saabsan, maxaan ku dhahaa, quartileska. Quartileska waxaa loo isticmaalaa to locate an observation in data. Observation in data maxaa waaye? Data qor dad da'dooda lasoo qoray, ama waxaa lasoo qoray dad incomekooda lasoo qoray, ama waxaa lasoo qoray dad mushaarkooda lasoo qoray, ama imtixaanaadka lasoo qoray. Marka si loo code gareeyo observationka, kaba dhigba adiga imtixaanka ayaa darajada aa keentay si loo arko, ma fahamti, baa lagu locate gareeya horta quartileka, booska oo imtixaankan oo quartileka loo sameeyey meesha kaga jirta. Ereyga quartileka weliba waxa waaye weli ma sharxin aniga saan dareemayo, laakiin saan usii fahn hadda inta aanan tusaalaha ku siinin. Quartileka waxaa loo isticmaalaa si loo locate gareeyo ama si loo ogaado, maxaan ku dhahaa, observationka, ka dhig darajada adiga aa keentay, datada meesha uu kaga jiro, booska kaga jiro. Marka 87 percentile or ama 85th, maxaan ku dhahaa, ama second quartile, first quartile ama second quartile ama third quartile ama fourth quartile mararka qaar aa ku jirta adiga. Marka booskaaga waa la sheegay, saas horta loo isticmaalaa quartileska. Marka ayaga ma sheegayaan, maxaan ku dhahaa, real value in a set of data. Marka la dhaho 85th, data waa soo sheegay. Marka la dhaho 85th percentile of 80 85th and the first quartile or the second quartile, percentileka ikaadi, quartileka waxaa waaye the first quartile, second quartile, third quartile aa ku jirtaa. Marka la dhaho adiga third quartile ama upper quartile ama lower ku jirtaa, markii la dhaho numberka aad number adiga uu sheegayo ma jiro. Marka adiga waa third quartile unbaa lagu sheegay meeshaas. Adiga dadkaas unbaa kamid tahay, groupkaas baa kamid tahay meesha ku jira adiga. Groupka waxaa waaye inay imtixaanka aad ugu daateen way dhici kartaa, inay imtixaan ku baaseen way dhici kartaa, inay average way dhici kartaa. Laakiin ay si duduuban oo maaragtay oo baa lagu liqisiyo, waxaa uu dhahaa adiga waxaa ku jirtaa first quartile ku jirta. Marka haddii la dhaho marka adiga upper quartile ama lower quartile, it doesn't necessarily mean ina adiga wax fiican keentay ama wax xun keentay. Adiga waxaa lagu sheegay bes, real value ma sheegayaan, waxaa lagu sheegay location lagu sheegaa ku jirta adiga. Inta badanna markii la qoraayo, marka la sheegayo, waxaa loo sheegaa si ascending order ama the minimum maximum, minimum maximum, smallest largest, macnaha first quartile, second quartile, third quartile, lower quartile, upper quartile, sida loo sheegaa. Datada markii la sameynayo quartile raadinayana, waxaa waaye waxaa loo qoraa minimum to maximum. Horta marka hore inaa u arrange garaysid waaye quartileska. Marka fikirkii aan kusoo degno, waxay u qaybinayaan, maxaan ku dhahaa, set of datada four equal parts. Four equal parts maxaa waaye? 100 haddii ahayd datada, 100% ay ahayd oo afar loo qaybiyay waa 25. The first quartile waa 25% data dheh. The second part waa 25, then 25 plus 25 waa 50 percentiles. The third one waa 25, oo asaguna waxa waa 25 plus 25 is 75 waay. Marka 25, 25, 25, 25 ilaa laga gaaro the other part of 100% ah. Marka four equal parts oo mid kasta 25 uu yahay waay. What is that 25? Waa segment datada ka mid ah oo aad leedahay. Haddii lagu dhaho adiga waxaa ku jirtaa 25 percentile ama 25, maxaan ku dhahaa, the fourth quartile, four, afar qayb u qayb soo marin. Haddii uu dhaho adiga you are in a second quartile or in a first quartile, means waxa waaye 25% adiga darajada aa keentay waxa waa imtixaanka booskaanay ka hooseeyaan ama la mid yihiin waay. 25% dadka imtixaanka keenay booska adi darajada aa keentay bay keeneen ama way ka hooseeyaan. Marka adi waxa aragta keen meesha laga fiirinaya. Haddii la dhaho marka adiga and the second quartile ku jira, second quartile is actually median waaye oo numberka oo datada wadax u qaybinayo. Marka haddii la dhaho adiga second quartile ku jirtaa, means waxa waa adiga mediankii dhexbartamaha darajadii 50%na waa kaa koreeyaan, 50%na waa kaa hooseeyaan. Ma fahmaysa? Marka haddii la dhahdo waxaa ku jirtaa first quartile, ku soo celiyo, means waa 25% ugu hooseeyo. Marka not necessarily ugu hooseeyaan xitaa, maxaa dhaca, ardayda kulligood wax meesha wada geli karaan. Laakiin haddii la dhaho adiga first quartile ku jirtaa, means waxa waaye 75% of waxaas la sameeyay imtixaanka ku aad waa kaa koreeyaan, 25% aday kula mid yihiin ama waa kaa hooseeyaan. Marka all of these four equal segmentikas ah represent a number value that are at oo booskaas oo ama ka hoose hadda sheegay. Haddii uu marka adiga 25 percentile-ka ah ama maxaan ku dhahaa the first quartile ku jirta uu dhaho, wuxuu sheegayaa quartilekaas ama 50% 50, maxaan ku dhahaa, second quartileka oo 50 percentile ah iyo third quartileka oo 75 percentile ah. Haddii saas lagu sheego, micnaheedu waxa waaye waxay sheegayaan nambaro group ah oo loo baxshay, maxaan ku dhahaa, quartileka ah oo darajadaas iyo ama wax ka hooseeya tilmaamaya. Marka haddii lagu dhaho adiga second quartile ku jirta ama first quartile ku jirta, waxa waaye 25% the first quartile oo 4% loo qeybiyey 25, 24, 25% darajada aa keentay keeneen ama waa ka hooseeyaan. Intaan waa general knowledge. Waxaan qiyaasayaa marka inaan, maxaan ku dhahaa, oo ah, I don't know, 25% of you, yeah, understanding inaan soo dhaweeyaan qiyaasaya. Laakiin aan tusaale kale ku siiyo. Tusaalahan markaa fiirisid, waxaa noogu qoran, maxaan ku dhahaa, percentilekii, quartilekii oo isku keenay. Laakiin let's understand the quartileka, percentileka iska ilmaamo, this is the same way. Haddii oo macnaha aa midna fahantid, kalena waa fahmaysaa. Tusaalaha kore, meesha kore, sawirka kore halkan waxaa ku qoran this is first quartile. Halkaa marka laga bilaabo ilaa halkaas geeyo 25%. Daatadan inay 100% ay tahay, linekan uu 100% yahay kasoo qaad. Marka 25% the first quartile here ka bilaabo ilaa halkaas waa first quartile, waa 25% daatada. The second quartile-ka inta laga bilaabo ilaa intaas waaye, which is the actually the median. Maxaa dhacay? Bartamihii daatada waaye. Medianka waa numberka soomaha oo dhexda ku yaala sheegaya. Marka 50% hadda adiga aad halkan ku jirtid, micnaha waxa waaye 50% waa kaa koreeyaan, 50% waa kaa hooseeyaan. Haddaa adiga this segment aa ku jirta oo dhaho lagu dhaho, maxaan ku dhahaa, first quartile ku jirtaa ama 25th percentile aa ku jirtaa la dhaho, which is maxaa waaye, maxaan ku irahdaa, adiga 25% aday kula mid yihiin ama waa kaa hoose inta ku jirtaa. Haddii lagu dhaho adiga the third quartile oo one, two, three, the third quartile aa ku jirtaa lagu dhaho here, it means waxa waaye 75% of the data ardada halkaan ku urursan yihiin. Ma fahamta? Aday kula mid yihiin, maxaan ku dhahaa, intaana way ka hooseeyaan. Intana waxa waaye inta badan, maxaan ku dhahaa, waxa waaye 25 percent halkan inta u dambeeya waa 100% waaye, halkaas ilaa iyo halkaas. Marka inta badan marka outlierka si loo ilaaliyo intaan, maxaan ku dhahdaa, inta badan outlierka si loo ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, waxaa laga tagaa, maxaan ku dhahaa, dee kuwa geesaha jira ee ugu badan. Hadhow waan isla fahmi doonaa wax laga wado waxaas outlierska. Numberka marka aad fiirisid, halkan aad fiirisid, wuxuu ku sharxayaa marka number ahaana koobana ku keenin, tusaale ballaaran ku keenin. Haddii datada oo ay saan tahay 3 ilaa iyo 10 datadan ay tahay, oo kasoo qaad arday darajadooda ha ahaato ama number qoro ha ahaado, kasoo qaad numberka dhexe waa medianka. This is the 50% waaye, waa the median, waa the second, this is the first quartile, waa waxaa loo yaqaanaa lower quartile loo yaqaanaa ama upper quartile, waa first quartile waaye. This is the same, the first quartile waxa waaye dad marka ku dhahayay quartiles data waxay u qaybinayaan afar segment oo isla eg.
Waxaa fikirtaa medianka inuu halkan yahay, intaana ay ka sarreeyaan medianka, intaana ay medianka ka hooseeyaan. Marka adiga haddii aad darajadan inta ay ku jirtid, intaana ka koreysa, intaana way ka hooseysaa. Intaan marka aad fiirisidna, labadiina waa lasii kala qaybiyey. This is haddana waxa waaye segment kale waaye, another median waaye oo groupkan oo maxaan ku dhahaa quartileka oo lower quartileka ama first quartileka mediankiisi waa kan, upper quartilekana mediankiisi waa kan. Calaa kulli xaal, daatada markii loo qaybiyo afar qaybood, first quartile waxaa laga wadaa, maxaan ku dhahaa, 25 percentiga ugu hooseeyo. Second quartileka waxaa laga wadaa the medianka waaye, waxa waa 50 percentiga markaa oo ku xiga. Third quartileka waxaa laga wadaa 75 percentiga ee ku xiga. Fourth quartilekana waxaa waaye, maxaan ku dhahdaa, waa 75% wax koreeya ilaa iyo 100, waa 25-ta ugu sarreysa waaye. This is marka quartileska inta badan waxaa loo isticmaalaa si loo ogaado ama maxaan ku dhahaa loo qabto waxa loo yaqaano outlierska, datada markaa oo maxaan ku dhahaa outlierska ah. Outliers wax kale maa, waxa waaye kasoo qaad arday, ma fahantay, aad oo dugsi hoose dhigta, aad da'dooda, maxaan ku dhahdaa, aad rabtid inaad raadisid. Datada haddaa ku aragtid marka, maxaan ku dhahaa, da 35 ah, oh, what is this? Marka da 35 ah saa u detect garaysid, waa inaad quartileska aa isticmaashid ama inter quartile rangega aa isticmaashid, si markaas oo aa u aragtid maxaa dhacay, qalad dhacay waay. Haddii kale ma arki kartid adigoo, maxaan ku dhahaa, aadan quartileska aadan fahansaneyn, interquartileska rangega aadan fahansaneyn, outlierska isla markii ma soo qaban kartid. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, maxaan ku dhahaa, inaan intaanan, maxaan ku dhahaa, aanan soo gabagabeyn cashirka oo cashir ku xiga waxaan ku tusi doonaa Excelka sida loo sameeyo quartileska, sida loo exact loo sameeyo, locationka maxaa laga wadaa. Laakiin xasuuso, waxaan ku dhahaa scorekaaga haddii lagu dhaho, maxaan ku dhahaa, third quartile ah ku jirta adiga in national examka aad gashay, ama ku dhaho 85th percentile ah keenta lagu dhaho adiga, hadad waxaan ku dhahay maxay sheegayaan? Ma imtixaankii ma ku baastay, ma ku dhacday, maxaa laga wadaa? Kasoo qaad marka imtixaanka nusaan ahaa, fasalkii imtixaankana laga qaaday, darajadkanay keeneen imtixaankii. Marka qaybtii kale, maxaan ku dhahaa, waa intaana kusoo koobnay imtixaankii 100-ka lagu saxaayay. Ardadii saanay keeneenba. Adiga dad maxaa u dhahay? Waxaa u dhahay adiga third quartile ku jirtaa. This is third quartile, this is the median. Intaan ilaa intaan waxa waa intaa kasoo qaadsa u fahantay, intaa ilaa iyo intaan 28 ilaa iyo 40, intaan waxa waa first quartile waay. The first quartile marka sidii loo raadiyo 42 ga si loo keenay iyo 5.5 52 and half si loo keenay, the next lesson aan kugu tusaya is very very easy way waaye si loo keeno. Excel waa ku tusayaa, mathematically si loo sameeyana waa kugu tusaya insha Allah. Laakiin si sense oo noogu sameeyo waxa aan sheegayna maxaa waaye? Marka aad fiirisid first quartile-ka intaas waaye, second quartile intaana ku jira, medianka laga bilaabay lines ka hooseeya. Adiga maxaa u dhaha marka? Adiga waxaa u dhaha waxaa keentay third quartile aa keentay or 85th percentile-ka. Marka intaa galaysaa marka adiga laga soo qaado halkan ilaa intaa galaysaa. Marka imtixaankaaga haddii aad inta aad ku jirtid 46 ilaa 40 ilaa 51 aad ku jirtid, it means what? Adiga maxaa waaye haddii marka waxay dhahaysaa aniga 85th percentile aan keenay ma dhahaysaa, mise third quartile ku jira, waa wareey, third quartile ku jira ma dhahaysaa? Kuwa dhacay unbaa ka fiican tahay adiga. Kuwa dhacay baa safka waa ka galaysaayo. Imtixaanka marka dhow lagu soo celinayo waxa u dhahaa, oh, ninkan waxaa third quartile ku jiraa. Maxaan ku dhahaa, adigaa hogaaminayo kuwa dhacay, adaa hogaaminaya imtixaanka. Marka revision oo revise la sameynaya adaa hogaaminaya imtixaanka. Haddaan kula kaftamo, macnaha maamada ma dhigi kartid, maxaan ku yidhahdaa, haddaa dhahda uga hoosgelis maamada dhahda, maama waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, 85th percentile aan keenay aan ku jiraa, oh, 85% loo fahma. No, that's not the case, ma aha. Waa in datada la arkaa oo booskaada la arkaa, wixii aa keentay la arko, adiga darajada aa keentay. Marka booskan lagu sheegayaaba this is the first quartile. Marka adiga darajadii aa keentay markii booska la helo aa la dul tagaya, markaasa la arkaya adiga waxaa keentay. Markaas 51 intaana keentay adiga third quartile numberka adiga aa keentay. Si loo sameynayo imtixaanka dambe waxaa cashirka dambe kuu tusaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo the concept of quartile-ka. Wax ma sheegayaan ilaa, maxaan ku dhahdaa, aa fahansan tahay, maxaan ku dhahaa, location ay sheegayaan. Adiga locationka marka uu sheego, uu dhaho fat waxaa ku jirtaa second quartile ku jirtaa, then second quartile tagaysaa, numberkii mogtahay adiga aa keentay hadhow imtixaankii mogtahay number haysataa, waxaa uu dhahay third quartile ku jirtaa, darajada aa keentana waa kaas. Third quartile-ka dee waa kana adiga darajada aa keentay. Marka adaa yaqaano intaa galaysaa haddii imtixaankan uu yahay tusaale uu yahay the real exam. Imtixaan kale waa samayn doonaa.
Laakiin waxaan inaan kugu fahansiiyo cashirkan, maxaan ku dhahaa, the at least theoretically inaan soo dhaweeyo fikirka, maxaan ku dhahaa, quartileka waxa uu yahay. Marka waxaan kusin doonaa Excel si loogu sameeyo real data, si loogu sameeyo, sida locationka inta la tago darajada ah keentana loo helana waa kusi doonaa. Khayr aan ku rajeynaya, waxaan rajeynaya ku aflaxa meel ku jirto, meel kasta aad ku jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.